Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun cusub oo wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Berbera. Waxaana madasha xadhigga jarka ku sugnaa wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee gobolka Saaxil iyo barasaabka gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, waxaynay soo dhoweeyeen xafiiska cusub ee wasaaradda howlaha guud ay ka furatay gobolka.
Halkan maanta waxaan u joognaa xafladda furitaanka xafiiska cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wafdigu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxa aanu furnay xafiis cusub oo aanu qalabaynay, qalabkiisu wada dhammaystiran yahay, shaqaalo badan oo khabiraa, injineero badan ay ka howlgeli doonaan insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabana shaqooyinka wasaaradda howlaha guud si mug leh ayay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala gobolka Saaxil.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Sharaf weyn bay tahay iyay noo tahay, qiimo weyn bay sheegaysaa inaynu maanta xadhigga ka jarno xafiiskan cusub ee wasaaraddu leedahay, iyadoo runtii intii wasiirku yimid wasaaraddu dardar fara badan oo shaqadii ay qabanaysay sii laabtay oo sii laabtay, wax fara badan oo intii wasiirku joogay la qabtay jiray. Iminkana master plankii magaalooyinka waaweyn iyo shaqooyin badan oo wasaaraddu de kulle qorshaheeda ugu jira ayaa la qaban doonaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu xafiiskan u leeyahay wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka ku jira guryaha dowladda.
Waa siyaasadda wasaaradda in shaqada la daadejiyo. Qof kastoo shaqo qabanayaana waa inuu helaa xafiiska ku shaqayn lahaa. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo suurtagelisaan gurigan oo ka mid ahaa guryaha deganeed marka hore inaan si toosa ula wareegno markii dambe. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan. Waxaan kaloon jecel inaan ka faa'iidaysto sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, kolley qorshihii qorshe magaaleedkii magaalada waa la ansixiyey. Kalfadhigii ugu dambeeyey guddida nashaqadeynta ee qaranka ayaa ansixisay. Shaqooyinka kale muhiimka ah ee imika socdaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo dhowaan insha Allahu idin iman doonta, tiimanbaa idin iman doona halkan lagu tababaro. Shay kastoo hanti maguurta ah oo gobolkan yaalla oo la diiwaangelinaya si uu xisaab xidhka qaranka uga mid noqdo, uga muuqdo. Sababta intaynu soo jirnay dhowr iyo labaatankaa sannadood, 30-kaa sano ku dhawaadka, miisaaniyaddeena waxay ahaan jirtay dakhli iyo kharash, laakiin sanadkan waxaa la qaatay in la sameeyo xisaab xidh oo balance sheetkii amba hantidii guud ay dowladdu leedahay wayna ka muuqataa. Marka kolley tiimkaas ayaa iman doona, uu ka faa'iidaysan doona inay meeshan ku shaqeeyaan, goobtan ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo jeclay inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaa kaloo jira, waxaa la bilaabay in muwaadiniinta Somaliland ee guryaha dowladda amba hantida dowladda ku ganacsada, ku noola, inay cashuurta bixiyaan. Waad ogtihiinoo in badan baynu manaafacsanaynay. Guri kastood ku jirtaanna muwaadin kastoo Somaliland waxbuu ku leeyahay, si ay markaa gurigaad salaadu idinku anfacdo oo laydinkaga aqbalo. Waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba inay cashuuraha ku waajibay hadday 30 sannadood manaafacsanaayeen, inta hadhay ee noloshooda ka hadhay, anagu weli amar baanu nahay, waxaan awood u leenahay wixii hore laydku lahaa in laydinka dhaafi karo in duruuftiina laydin eegayo. Lakiin imika sanadkan waxaa la bilaabay in maaragtay cashuurta in la ururiyo fiigaas. Fiigana waxaanu ka dhignay kii ugu hooseeyey 75,000 ilaa iyo 600,000. Qof kastoo Somalilanderi wuu awoodaa inuu bixiyo, iyadoo loo eeganayo categoriga guryaha. Waxay u badan yihiin wax ka yar $10, ugu badnaanna waxa weeyaan waa $60. Markaa muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa intaan hadhow toole laamaha ciidamada kala duwan ee tubataareedu aanay guryihiina ku imanin, si sharaf loo qurux badan inaad iskaga soo bixisaan. Wixii horena awood dowladdu waxay u leedahay amba qofka markaa dowladda mas-uulka ka hay inuu ka dhaafo. Wax horoo laydin raacaya ma jiro, laakiin sanadkan 2022-ka ilaa bishii koowaad ilaa bisha saddexaad waad ogtihiin waa lasoo saaray wareegtooyin, waa la dhaqan geliyey, hadday tahay kaalin, hadday tahay bakhaar iyo hadday tahay guri la degan yahayba. Waxaanu jecelahay inaad ka faaidaysataan. Sidoo kale waxaa idin iman doona howlwadeeno.
Sanadka bishii saddexaad wixii ka dambeeyana wuxuu ku heli karaa qof kasta oo ku jira hanti dowladeed. Tax baa usoo dhacaya SMS ah lagu odhanaya iska soo bixi cashuurta. Marka waxaan jecelahay intaanay cashuurta inta waxaan ujeeda fiigaa iska soo bixi baa la odhanayaa, fiigaa inaad iska soo bixisaan baan uga faa'iidaysanaya munaasabaddan maanta aynu joogno.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.